Madaxda Maraykanka ee gobolka Minnesota ayaa 2da Abriil waxay u aqoonsadeen maalin laga xusuusan doono gobolkaasi Allaha u naxariistee fanaanadii Soomaaliyeed Saado Cali Warsame, oo iyadu ka mid ahayd dadka ku dhaqan gobolka Minnesota, balse ku dhimatay magaalada Muqdisho markii rag hubaysan ay toogteen. Waryaheena gobolka Minnesota ayaa warbixin arrintan lagu soo bandhigayay ka qayb galay, warkan ayuuna noo soo diray.
Duqa magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, David Kleis, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in loo aqoonsan doono maalinta bisha Abril 2deeda inay tahay maalinta la xusi doono taariikhda Saado Cali Warsame sanad walba. Allaha u naxariistee, Saado Cali Warsame ayaa waxay ka mid ahayd mujtamaca Soomaalida ee ku dhaqan magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Warqadan kasoo baxda xafiiska duqa magaalada ee St Cloud ayaa waxa ay ka waramaysay taariikhda dheer oo ay leedahay Saado Cali Warsame oo iyadu ku noolayd magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Waxay warqadani xusaysay taariikhda dheer oo ay usoo gashay halganka Soomaalida iyo siday ugu taagnayd arrimaha cadaaladda, midnimada, sinaanta iyo xorriyaddaba. Warqadan ayaa sidaasoo kale waxa ay sheegaysaa in Saado Cali ay dhagaha ka furaysatay waxyaalaha kala qaybqaybiya Soomaalida oo ay ka mid tahay, sida warqadda ku xusan, jilibaysiga, dagaamaysiga iyo dabaqadaba. Arrintan ayaa waxaa laga shaaciyey xaflad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa sidaasoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mark Dayton, oo isagu mar walba ka hadla dadka Soomaalida inay la mid yihiin cid walba oo horay u timid gobolka Minnesota oo ayna kusoo dhowaadaan. Sidaasoo kale waxaa kasoo qayb galay wariyayaal caana iyo ganacsate caana oo laga yaqaano gobolka Minnesota. Xafladdii kadib ayaa waxaa ii suurto gashay in aan qaar ka mida aan ka waraysto bal siday u arkaan Saado Cali Day, maalinta xuska Saado Cali Abril 2deeda ee laga aqoonsaday magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Axmed Laari, adiga iyo Kalsan TV ba ee fursadda taqaaliga ee aad kaga duubaysid marxaladda halka kan maanta xafladda loogu qabanayay Saado Cali Warsame oo loo bixiyey bisha Abril 2deedii, maayarka magaaladu ugu baaqay inay tahay maalintii Saado Cali Warsame. Waa wax shucuur wanaagsan runtii ku dhalisay ummadda Soomaaliyeed, taariikhdii Saado Cali ka tagtay in la xusay, in ay kaga tagtay magaaladay deganayd wanaag iyo halyeynimo, iyadoo ahayd fanaano weyn oo caana, si xunna loogu dilay Xamar, waad garanaysaan, sanad ka hor. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay. Anigu gaar ahaan ilaa Minneapolis baan ka imi si aan uga qayb qaato munaasabadda tan.
Caaw waxaan u imid xafladdan inaan ka qayb qaato. Waxaana aad ugu faraxsanahay runtii oo aad aan ugu qiirooday in aan u helay sharaf in aan ku soo dhoweeyo warqaddii proclamationka oo duqa magaalada St Cloud uu ku ictiraafay Saado Cali Day in la sameeyo maalinta 2da bisha Abril ay tahay. Haddaba marka waxaan aad u xusuustaa, anuu da'daydu waa gaadhaa inaan Soomaaliya xusuusto, Saado Cali inay ahayd qof mar kasta karti leh oo risk qaadan karta. Heestaa xusuusatiinba dadka qaarkood ma xusuustaan. Heestii ugu horreyso sida Land Cruiser gado waxay ahayd hees bold ah oo loogu talagalay in maaragtay ay ka hadashay waxyaalaha ka socda wadanka, maamulka dadka, sida dadka lacagtiisa loo maaragtay. Kadibna waa ay waday ilaa maalintii ay ka dhimatay oo xabad lagu dhuftay iyadoo u dagaalamaysa. Meeshaanay deganayd nolol bay haysatay, sida dadka qaarkood wax la cuno way haysatay, guri way haysatay. Waxay go'aan ku gaadhay inay u dagaalanto. Qofna ma ku khasbin inay baarlamaanka gasho ama Soomaaliya aado, laakiin convictionka ama waxyaalaha aaminsanayd oo beliefkeeda ahayd ayay ku dhimatay.
Wax fiicana ka dhacay magaaladan caawa. Saado Cali, Ilaahay naxariisto, saaxiibaday bay ahayd, also qof oo mentor ii ah. Dhalinyarada magaalada jooga caawa waxay yidhaahdeen way tashadeen inay isku yimaadaan, ay iscaawiyaan oo Somali culture, dhaqankeenii iyo dharkeenii iyo quruxdii Soomaalida adduunkana inay tusaan, maasha Allah. So caawana Saado Cali waxaa laga dhigay magaaladan waa maalintii Saado Cali Warsame. Haddaan runta kuu sheego, Axmedow, aniga marmar waxaan isdhaahdaa, sidee baa magacii Saado Cali Warsame Maraykanka laga oranayaa maalin la siiyey? Waa in magaceeda Soomaaliya magac laga siiyaa oo meel loo sameeyaa magaceeda iyo nolosheedii, say u nooleed, qofkay ahayd, say u dadaashay wadankeeda wax tarto. Marmar waxaan isdhahdaa say u dhimatayna, it's very sad waxa dhacay, but maanta waa Xaawo Taako kale bay noo tahay. Waxay tahay dadkaasoo kale oo Soomaalida unityga jeclaa, dadka isku dhaweyso oo isjeclaasiiso, heesaheedii, gabaygay tubaysay, wax walba. Waa qof, maasha Allah. And Aniga farxadda waxay igu jirtaa dhalinyaradii Soomaalida inay ogaadaan qofkay tahay.
Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada St Cloud, gobolka Minnesota.